Caasho, aad baad umahadsan tahay. Xalay abaara 10kii habeennimo ayay fariintaasna soo gaartay. Dhalinyarana soo wacay oo noo sheegay in meel xaflad uu ka hesayay oo bandhig ahayd in boolis soo galeen, kadibna ay markaasi ay saldhigii u kaxeeyeen. Dhalinyaradii markay noo sheegeen waxaan weydiinay sababta, waxay yidhahdeen waxaa jirtay hoolka uu xafladda ku dhigay fanaanku in aanan loogu sheegin dadkii imaanayay ee dadkii macnaha jihooyinkii rasmiga ahay ama dowladdii Sudan meeshaasay joogtay in loogu sheego in meeshu ka dhacay aroos, aysan ahayn bandhig faneed oo markaasi lacag lagu qaadayo oo dadka gelitaanku lacag ahayd. Marka waxaa dhacay isfahamwaa laba dhankaas ah oo ay dowladdii iyo wax kale loogu sheegay, meeshiina loogu sheegay hoolkii dadkii loo laga kiraysana loogu sheegay inay tahay meeshu meel aroos. Marka booliskii waxay ka war heleen in meeshu uu yahay meel bandhig faneeda lagu galay lacag, isla mar ahaantaana ay tahay meel oo ganacsi oo kale. Marka dowladda Sudanna waxaa sharci ka yaala dowladda hoose meelaha saas oo kale ama fanaaniinta markay imaanayaan waxay ku leedahay qeyb kamida lacagtaasi, waxay leedahay wargelin lagu wargeliyo iyaga oo sameeya dhanka amniga, dhanka nidaamka meelo badan ka ilaaliya ayay marka sameeyaan. Marka qalabka ugu weyna la sheegay dhalinyaradu galeen dhalinyaradii fanaanka keentay, inkastoo marka horeba safaarad ahaana loo soo xiriirin, laakiin dhalinyaradii keentay ee iyagu iskood isku xilqaamay ee fanaanka hore u keenayna waxay ahayn un dhalinyaro iska cadiye. Marka taasaa keentay in uu jiro qalab noocaas.
Waa garta, fanaanka Nimcaan Hilaac yaa la socday?
Nimcaan Hilaac intaa la socdo qof la socota ma jirto, keligiis uu ka yimid magaaladan, dhalinyaro caadi ah marka soo abaabuleen oo keenay.
Dhalinyarada fanaanka keentay ma iyagaa mas-uuliyadda lahaa oo qaabkaa wax u sameeyey, mise waxay ahayd miduu fanaankaba ka warqabay? Maxay wararka kugu soo gaareen?
Anaga sida wararka nagu soo gaareen, fanaanku waa ka xanaaqay, mausan ka warhaynin sida hadda nala sheegay, oo ilaa marka dambe si xun ugu xumaaday. Laakiin dhalinyarada waxaa la yidhi waxay islahayn arrinku saan ma weynaanay, sababtoo ah ma islahayn, mayn moodeynin in ay ogaanayaan booliskii wax noocaasa. Marka wax laisla ogyahay mahayn, waxaan isleenahay qaladku dhanka dhalinyarada ka dhacay, laakiin inta badan arrinkiina way ka xaliyeen. Marka saasa marka dambe ay ku dhamaatay.
Booliska yaa wargeliyay, yaa u sheegay booliska in meeshani uu ka heesayo fanaan aan u dhalan dalka, si khaladana xafladda loo qabtay? Yaa booliska xogtaasoo dhan gaarsiiyey?
Caasho, dowladdan waa dowlad weyn, waa dowlad weli aan burburin, waa dowlad isku dhisan. Booliska meel walba oo xafladaha ka dhacayaan way tagaan, way baaraan. Markay arkaan xaflad Soomaali ama ay joogaan ajaanib ama ay joogaan muwaadiniin, waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan hoolka, ay yidhaahdaan waxa meesha ka socda muxuu yahay. Waxaa jiro boolis la yidhaahdo nidaamka guud oo ilaaliya oo shaqada ku leh xafladaha noocaas oo kale ah. Marka wax wargelin u baahan maaha, waa iyaga waxay leeyihiin, waxay sameeyaan wareegto, dadku waa ciidanku waa wareegaa. Marka xafladaha meel ay ka jiraan way weydiiyaan, xafladani ma u haystaa tasriix ama ogolaasho? Markay weydiiyaan qofka waxay ka ogaanayaan meeshii wixii ka socday iyo waxii warqada ku qornay inay iskhilaaf ka arkaan. Marka lama dhihi karo wax wargelin u baahan mahen. Marka dowladda Sudan ayaa marka awoodeedii iyo ciidankeedii adeegsanaysa un bay ka ogaadeen.
Marka xafladda xalay lagu soo xiray fanaanka Nimcaan Hilaac, ma keligii baa heesayay mise waxaa jirtay fanaaniin kale oo la socotay oo ama Soomaali ah ama Suudaan u dhalatay? Bal noo sharax xafladda siday u dhaceysay.
Waxaa jirtay horta fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaa jira fanaaniin kale oo Suudaniya oo la yihahdo fanaan weyn oo isagana Soomaaliga ku haysa oo kale, Carabina ku haysa oo Suudani ah oo la yihahdo Taariikhdeyn, oo meesha la joogay oo muusikada si toos ugu tumay sida noo sheegeen dhalinyaradu. Laakiin dhanka Soomaalida keligiis oo ahaa, xafladuna xaflada weyn oo Soomaaliya kasoo qayb gasho, inkastoo maalmahan ay dana jirto oo lala Soomaalida qaarkood ay doonayaan in abaaraha iyo lagu qayb qaato oo xoogaa kasoo horjeeda way jireen, laakiin waxaa la sooran karaa un waxay iska ahayd xaflad yar oo iska gaaban oo ay dhalinyaro Soomaaliya kasoo qayb galeen.
Marka ma keligii baa la xiray mise dhalinyaradii kale ee reer Suudaan ahayd ee iyaguna kaalinta ku lahaa bandhig faneedkan iyagana waa la qabqabtay?
Isla xalay ayaa waxaa dhacday markii meesha la joogay dhalinyarada qaarkood ay isku dayeen inay difaacaan fanaanka, ay yidhahdaan fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, lama xiri karo, lama taaban karo. Boolisku markuu arrinta soo galay wax cid walba isku dayda inay ku celiso ayuu hore u taxaabay, laakiin xilli dambe safaaraddu zaale gashay ayaa waxaa lagu soo daayay dadkii kale. Fanaankiina saake ayaa maxkamad la geeyey oo lagu xukumay ganaax lacageed oo adiga $1,500 u dhiganta lacag Suudaaniga ahna lacag 20,000 oo jineega Suudaaniga ah. Kadibna dhalinyaradii iyo abaabulay ayaa saakay lacagtii bixiyey, sidaasaana fanaankii dhawaan lagu soo daayay saacado ka hor. Annagu waxaan awoodnay inaan meelo badan kala hadalno Oo dhankan maxay ahaatay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka hidaha ee dalka Sudan in laga hadlo, barnaamijyo dhaqan isdhexgala laga samayn kara. Laakiin waxaad moodaa dhalinyaradu inay iyagu barnaamij yaro oo iska gaagaaban ay wadeen oo ay xafladdu saas ula weynaanin, laakiin uun booliska iyo markii ay ka war heleen uun arrinta la weynaatay.
Laakiin markii hore waa la sahashaday.
Aadaa loo sahashaday sida muuqata, oo dhalinyaradiina dhalinyaranimana way qaaday dhalinyaradii, laakiin haddadan waxaad moodaa inay wax un ka barteen.